Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii Führerscheinka ama leysanka gaari wadista. Hore waxaa usoo qaadan cashirka koowaad ilaa iyo cashirka afaraad. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay cashirka shanaad oo ah Verkehrsregelungen und Verhalten, sharciyada wadooyinka iyo sida ugu dhaqmaysid wadooyinka. Saa ujeedaan, wuxuu ka kooban yahay 30 su-aalood. Haddii aan kusii dhufto, wuxuu noo kala saaray saddex qeybood. Qeybta koowaad oo ah Wechsellichtzeichen, oo ah calaamadaha nalalka isbedelaya, oo ka kooban 14 su-aalood. 10 su-aalood oo ka kooban Polizeibeamt, markii oo boolis taagan yahay waddada dhexdeeda sida ugula dhaqmaysid, iyo sidoo kaleetood blaues und gelbes Blinklicht, markii nalka bluega ama jaalaha ah oo daaran yahay sida ugula dhaqmayso, ayadana lix su-aalood ka kooban. Haddaan markaa qaybta koowaad kusoo laabano, Wechsellichtzeichen haddaan ku dhufto, saa ujeedaan wuxuu noo saaraa video. Su-aasha koowaad wuxuu kuleeyahay marka hore videoga daawo si aad uga jawaabtid su-aasha markaa imaaneysa. Daawasho wacan. Haddii aad marka videoga daawatay, wuxuu kuleeyahay: "Wie verhalten Sie sich in dieser Situation?" Xaaladan hadeertaan oo kale markaa taagantahay sidee u dhaqmaysa uu kuleeyahay. Saa ujeedaan, Ampelka waa daaran yahay, waa green waaye, baaskiilna meesha waa soo galaya. Marka haddii oo asigoo Ampelka daaran oo baaskiil meesha imaado, sidee u dhaqmaysaa uu kuleeyahay. Marka qaybta koowaad wuxuu kuleeyahay: "Ich führe eine Gefahrenbremsung durch." Waxaa qabanaya uu kuleeyahay breega si halis ah u qabanaya uu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay: "Ich hupe und fahre weiter." Hoonka u daaraya uu kuleeyahay, kadibna hore iska sii soconaya hadduu rabo hadduu waddada soo galo. Tan kalena wuxuu kuleeyahay: "Ich beschleunige", waan sii sheerleynaya. Soo marka haddiiba ay xaaladan camal imaado oo qof meesha uu ku jiro, xataa haddii aad leedahay adiga aa waddada gudbi kartid, waxaa qasab kuga inaad qofka intaa badbaadi kartid aad badbaadisid. Soo marka waxaa su-aasha jawaabteed noqonaysaa marka in aad qabatid brake, si xun u qabatid, si yarkaa baaskiilka wato aa waddada u dhaafo oo aan halis u gaarsiisin. Su-aasha labaad wuxuu ku leeyahay: "Was ist bei dieser Ampel mit Grünpfeilschild erlaubt?" Ampelkan oo falaartan oo greenka ah ku qoran tahay maxaa loogu talagalay uu ku leeyahay. Magaalooyin qaar way ku qoran tahay, magaalooyin qaarna kuma qorna. Magaalooyinka qaar way ku qoran tahay, magaalooyinka qaarna kuma qorna. Ampel caadi ee maahan oo sida nalalkan isku bedelayna, waa bis Ampelka geeskeeda waxaa lagu dhejiyey falaar oo green ah. Marka wuxuu ku leeyahay markii falaartan oo kale aragtid maxaa loogu talagalay? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: "Rechts abbiegen nur wenn die Ampel grün zeigt." Waxaa u leexataa uu kuleeyahay dhanka midigta u leex uu kuleeyahay ee falaarta ku tilmaamayso, keliya markii ay green tahay bisaa leexan kartaa uu kuleeyahay, oo hadday inta gaduud tahay oo ma leexan kartid. Qaybta labaad wuxuu kuleeyahay: "Rechts abbiegen ohne anzuhalten." Waa leexan kartaa uu kuleeyahay, meeshii falaarta ku tilmaamaysa u leexan kartaa midigta adigoosan gaariga celinin. Qaybta u dambeysana wuxuu kuleeyahay: "Rechts abbiegen aus dem rechten Fahrstreifen nach vorherigem Anhalten, sofern niemand behindert oder gefährdet wird." Midigta u leexan kartaa uu kuleeyahay haddii oo aadan qof dhibaato u keenin. Caadi ahaan markii Ampelka inta tahay waxaa jirto meeshaan meel dadka marayaan oo kala jirto. Haddii aysan dadka meesha marayo aysan dhibaato u heynin ama ay wax dhib aysan qof aan dhibaato u keeninin, waa leexan kartaa uu kuleeyahay, xataa haddii ay gaduud tahay iyo haddii ay cagaar tahay, spielt keine Rolle. Marka jawaabtu waxay tahay haddii calaamadan meesha ku qoran tahay oo aa leexasho ay tahay, haddii uu kan daaran yahay ama haddii uu xiran yahay, wax micnaa ma keenayso. Keliya waxaa iska fiirinaysaa dadka meesha maraya. Haddii dad aysan meesha maraynin, mar walbo waa leexan kartaa. Marka jawaabtu waxay tahay tan u dambeysa ayaa saxa. Su-aasha saddexaad wuxuu ku leeyahay: "Was ist bei dieser Ampel mit Grünpfeilschild vor dem Abbiegen nach rechts anzuhalten?" Maxay tahay uu kuleeyahay baashan falaartan greenka ah inta aan leexan ka hor waxyaabaha ay tahay inaad samaysid? Qaybta koowaad wuxuu kuleeyahay: "Wenn kein Haltlinie vorhanden ist vor der Kreuzung oder Einmündung." Haddii oo wax Haltlinie xariiqinta meesha ku qorneen oo gaariga istaagaya aysan meesha ku sawirneen, wuxuu kuleeyahay Kreuzka ama meesha aad ka leexanaysa istaagaysa. Es muss nicht angehalten werden, in oo gaariga la celiyaba ma ahan uu kuleeyahay haddii calaamadan ay meesha ku qoran tahay. An der Haltelinie waxaa istaagaysa uu kuleeyahay meesha oo Haltliniega ah ama xariiqinta meesha ah ku istaagaysa. Marka jawaabtu waxay tahay haddii ay inaad leexanaysa ay tahay oo ay meeshii mashquul tahay, waxaa istaagaysaa uu kuleeyahay meesha calaamadda baabuurta. Marka Ampelka hoostiisa waxaa jirto calaamad Haltlinie la, waa calaamad oo la celinayo waaye. Haddii aysan calaamadaas lahaynna, waxaa istaagaysaa uu kuleeyahay meesha laga leexanayo aa Istaagaysa uu ku leeyahay. Marka labadaas bisa saxa. Su-aasha afraad wuxuu ku leeyahay: Wie verhalten Sie sich die Situation? Xaaladan oo kale markay kusoo baxdo sidee u macaamilaysaa uu ku leeyahay. Qaybta koowaad waa aragtaan sawirka, stop ku qoran meeshan, kanna waa Ampelkana waa daaran yahay. Haddii Ampelkan ay ka maqan tahay meesha oo stop bis ku qoran tahay, waxaa qasab ah haddii ay meeshan baabuur maraan ama haddaysan gaari wareyninba in aad meesha istaagtid oo ugu yaraan 3 second gaarigaa celisid, kabacdi aad gashid meesha. Laakiin hadda Ampel ku yaal meesha, Ampelkan green ku tusinaya, stoptan wax micnaha hadda gooniya leedahay male, oo maxaa yeelay Ampelka ka awood weyn. So marka waa iska bixi kartaa adigoosan waxba istaagin haddayba Ampelka ay green ku sheegayso. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay an der Sichtlinie halten. Waxaa celinaysaa uu ku leeyahay meesha waxaa ka arkaysid. Sichtlinie waxaa la meesha baabuurta dhan ka arkaysid, Haltelinie waxaa la dhahaa meeshan ay calaamada ku qoran tahay. So marka waxaa istaagaya ku leeyahay Sichtliniega, meesha wax ka arkayo. An der Haltelinie waxaa celinaya uu ku leeyahay meeshan calaamadan oo lagu sawiray meesha, ama sidoo kale die Kreuzung ohne anzuhalten überqueren, iyo adigoosan waxba celinin oo gaariga meesha aad joojinin aa iska baxaysa uu kuleeyahay. So marka jawaabtu way caddahay, die Kreuzung ohne anzuhalten überqueren, maadaama greena meeshan kuu furan oo waddada waa mari kartaa adigoona celinin, aa gaarigaaga sii wadi kartaa oo ma baahan inaa meelahan istaagtidba. Su-aasha shanaad wuxuu ku leeyahay: Was gilt hier? Meeshan maxaa ka shaqeynaya? Adiga meeshaan ku jirtaa, adiga shakhsi ahaan gaariga aa wadatid waxaa kuu furan waxay tahay, hadaa sawirka hadda weynayo, waxaa kuu furan waxay tahay adiga in aad truus aada dartaan ama aad dhinacan u leexatid. Laakiin su-aasha lagu weydiiyey waxay tahay: meeshaan maxaa ka shaqeynaya? Meeshaan waxaa ka shaqeynaya waxay tahay adiga ma gudbi kartid, meesha way ka xiran tahay. Ninkan leexanayo, laakiin qaybtan leexanayo haddaa ujeed meeshan greenka way furan tahay oo qofkii dhinacan u leexanayo wuu leexan karaa, laakiin qofka truusaya ama inta ka leexanayo waa inuu gaariga celiyo, qasab ay tahay. Marka calaamadaas oo kale lagu gadaya oo ina arkeysa laga yaaba oo hadhow dhibaato inay ku keenta laga yaabo. Marka wax kaliya meeshan ka shaqeynaya waxay tahay kuwan leexanayo way leexan karaan, maxaa yeelay ayaga green ayaa haysta. Jawaabtu waxay tahay marka meeshan geradeausfahrer dürfen fahren, kuwa truusaya way bixi karaan. Rechtsabbieger dürfen fahren, kuwa midigta u leexanaya way bixi karaan. Linksabbieger dürfen fahren, kuwa oo bidix usoo leexanayana way bixi karaan ayagana. Marka waxa kaliya ka shaqeynaya waxay tahay Rechtsabbieger dürfen fahren, weil maxaa yeelay greenka bashan green tusinaysa Ampelka. Soo marka way leexan karaan ayaga ayagoosan waxba gaarigooda celinin. Su-aasha lixaad wuxuu ku leeyahay sidoo kale videogan daawo si aad su-aalaha ugu jawaabtid. Marka wuxuu ku leeyahay haddaa videoga daawatay, wie verhalten Sie sich, sidee u dhaqmaysaa uu ku leeyahay videoga haddii aad daawatay. Saa ujeedaan calaamadii way isbedeli rabtaa, waxyara dhiman. Hore maa gaariga usii kaxaynaysaa mase breegaa qabanaysaa uu ku leeyahay. Meeshaan oo ujeedaa LKW hoosta kaaga jiro, adigana xooga ku socotaa, waxaa ku socotaa adiga 50 camal ku socotaa hadeertaan, 50 xawaaro 50 aa ku socotaa, LKW-gana hoostoo kaaga jira. Haddaa marka qabatid breega, gaarigan wuu kugu dhacaya. So marka si aa Ampelka waa ka gaarsiin kartaa, waa iska baxaysaa adigoonan waxba break qaban, maxaa yeele haddaa break qabtid dhibaata ku imaanaysa oo baalkan uu ku dhufanaya, waana shaaf garayn kartaa intay iska sii bedelayso, waa kasii dhex bixi kartaa. So weiterfahren, waa sii baxaysaa adigoonan gaarigaaga celinin. Ish toddobaad wuxuu ku leeyahay: Was gilt hier? Meeshan maxaa ka shaqeynaya? Ich darf ungehindert abbiegen, waa leexan karaa uu ku leeyahay anigoonan gaariga waxba celinin. Ich muss den Gegenverkehr durchfahren lassen, ninkan iga soo horjeeda waa inaan gudbiya uu ku leeyahay. Ich muss in der Kreuzung Mitte anhalten, markii maadaama meeshan ay furan tahay, Kreuzungka meeshan ah dhexbartanka gaariga ku ceshanayo uu ku leeyahay. Marka meeshan khiyaana ku jirto, dadkiin inta badan oo video hadeertan daawanayo waxay dhihi doonaan waan sugayaa kan markuu bax ka bacdi galaya, laakiin waa qalad, maxaa yeelay meeshan Ampelkan wuxuu ku fasaxaya in aad leexa kartid, Ampel ku fasaxaya meeshan oo inaad leexa kartid ah. So marka kan oo ku qasbaya inuu istaago, marka maadaama solang Ampelka oo dhinacan ku fasaxayo, mar walbo adiga waa mari kartaa. So marka waxaa leedahay Ich darf ungehindert abbiegen, anigoon waxba sugin ayaa iska leexan karaa, waa jawaab saxda ah. Su-aasha sideed wuxuu ku leeyahay: Sie wollen an dieser Ampel mit Grünpfeilschild nach rechts abbiegen. Welches Verhalten ist richtig? Wuxuu ku leeyahay waxaa rabtaa Ampel flartan oo greenka ah ayaa rabtaa inaad la leexato ku leeyahay, sidee u dhaqmaysaa uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku dhahay: Ich muss eine Behinderung anderer Verkehrsteilnehmer ausschließen. Waa inaan marka hore xiraa uu ku leeyahay ama aa joojiya in aan baabuurta kaleetood ay la isticmaal laamiga aan xayiro.
Ich darf auf jedem Fahrstreifen rechts abbiegen. Xariiqmo walba aan marayo midigta u soo leexan karaa uu yiri. Ich halte vor der Kreuzung an. Meeshii laga leexanayo leexashada horteeda ayaa gaariga ku celi. Marka jawaabtu waxay tahay ich muss eine Behinderung anderer Verkehrsteilnehmer ausschließen. Waa inaa xirtaa ama aad joojisaa xayiraada kaleetood aa baabuurta ama dadka shacabka meesha maraya aa xayiraysid, iyo sidoo kaleetood inta aadan leexan kahor wax yarna crosska aa celisid si aa u fiirisid haddii meesha xayiran tahay ama ay dad badan meesha marayaan. Su-aasha sagaalaad wuxuu ku leeyahay videogan daawo sidoo kale si aad ugu jawaabtid su-aasha. Marka wuxuu ku leeyahay videoga daawatay, wie sollten Sie sich verhalten, sidee u dhaqmaysaa uu ku leeyahay. Qaybta koowaad weiterfahren oder abbremsen. Haddaa farqiga u dhexeeya kii hore iyo kan wuxuu yahay, videoga hore Ampelka hoostaa kaga jirnay, 50aan ku soconay, gadaasheenana LKW taagnaa oo noo soo dhawaa, laakiin kan gadaashaada wax taagan ma lahan, Ampelkana muddo badan ku jirtaa. So waxa waa inaad brake qabatid, waa kugu soo dhacaysaa mar walba xayr ilaa intaasaa ka bixaysid ayadoo guduud dhaaftay oo baabuurta kale soo baxeen galaysaa meesha. So marka markay baash kaa dheer tahay oo aragtid in isbedelaysid, gadaashaada waxba ay joogin, waxaa ku qasbantahay in aad brake qabatid. Su-aasha 10aad wuxuu ku leeyahay Sie wollen bei grün nach links abbiegen. Waxaa rabtaa ku leeyahay Ampelka ayadoo green ku tusinayso, waxaa rabtaa inaad bidix u leexatid. Links neben Ihnen, qaybta bidixda meesha kugu dhow, will eine Straßenbahn geradeaus weiterfahren. Laakiin adiga bidixda qaybta ninka kaaga dhow waxaa jiro tareenka laamiyada mara ayaa horay una u baxo rabaa uu kuleeyahay. Maxaa sax ah? Adiga daa inta taagan tahay oo tareen dhinacaada kala taagan yahay oo tareenka inuu truus rabo oo adigana aad rabtid inaad tareenka hormartid oo aad bidix ka leexatid, maxaa sameynaysaa uu kuleeyahay. Qaybta koowaad wuxuu kuleeyahay gegenseitig Verständigung, weil keine Regel besteht. Waa isfahmayna uu kuleeyahay maadaama wax sharci aysan jirin. Sie müssen warten, waa ina adiga sugtaa. Tan u dambeysana wuxuu kuleeyahay die Straßenbahn muss warten, ninka tareenka waa inuu sugaa. Marka jawaabtu waxay tahay haddii adigii tareenka is ag taagantihiin oo tareenka rab inuu truuso, adigana aad rabtid inaad leexatid, marka hore waa inaad tareenka daysaa, kadibna tareenka markuu bax ka bacdi adiga aa leexatid ka bacdi. So marka waxaa qasab ku waa inaad sugtid ilaa uu tareenka ka baxayo. Su-aasha 12aad wuxuu ku leeyahay Sie fahren mit ungefähr 40 km/h, waxaa ku socotaa uu ku leeyahay qiyaas ahaan 40 kilometer. Etwa 40 Meter vor Ihnen wechselt die Ampel von grün auf gelb. 40 mitir kabacdi, adoo 40 ku socdo baa adana 40 mitir kabacdi Ampelka isbedesho ku leeyahay. Maxaa sameynaysaa? Kii hore haddaa 10 u ahaa, laakiin kan 40 mitir waa wax badan oo aad u badan, waa 40 mitir. So marka markaan qasab waxaa ku ah in aad gaariga celisid oo aa meesha loogu talagalay istaajisid, gaariga aadan gudbin. Su-aasha 13aad wuxuu ku leeyahay Sie nähern sich ein Ampel, waxaa u soo dhawaatay Ampel u soo dhawaatay, die schon länger grün zeigt, oo kaasoo muddo badan green tusinaya. Wie verhalten Sie sich, sidee u dhaqmaysaa uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay beschleunigen Sie schnell uu ku leeyahay, auch wenn dabei ein Tempolimit überschritten wird. Haddii xataa meeshii loogu talagalay xataa aad sii dhaafto xataa si sharle uu ku leeyahay. Mit erhöhter Bereitschaft zum Anhalten weiterfahren. Adigoo taxadir weyn ahaa kabacdi aan sii soconaysa uu ku leeyahay. Die Ampel Aufmerksamkeit beobachten. Ampelkana waa in aad si jawaabtu waxay tahay haddii aad dareentid inay Ampelka muddo badan daaran tahay in aad si taxadir weyn leh aad u dhaaftid Ampelka, iyo sidoo kaleetood in aad Ampelka aufmerksam attention ina siisid, Ampelka aad kaga taxadirtid inay isbedeli doonto, inay sidaas ahaanayso kaleetood. Ampel hat gerade auf gelb gewechselt. Haddeertaan Ampelka waxay isku bedeshay uu ku leeyahay jaale isku bedeshay. Wie verhalten sich Linksabbieger, kuwa oo inta ka leexanaya, bidixda ka leexanaya, sidee u dhaqmayaan uu ku leeyahay. So marka haddii ay marba galbi isku bedeshay, maxaa yeelay waa inaad qabato ku qasban tahay, maxaa yeelay kuwaan way soo turisaan ayaga mar walba. Hadday mar kuwaan soo baxay adiga hore kama leexan karto, inaad celisaa oo aad mar walba kuwaan soo baxay aad gudbisaa. Haddayse inta wax Ampel aadan ku haysanin ama aadan kor ku haysanin Ampel ku tusinaya inaad leexan kartid, keliya haddii galbis ay ku tusinayso waa inaad qabataa gaariga celisaa oo kuwa marka ku dhaafaan kabacdi aad gudbisaa. Laakiin haddee ku qoran tahay galbiga dhexdiisa falaar muujinaysa inaad inta ka leexan kartid, adoona gaariga celinaya leexan kartaa. So marka hadda waxaa qasab kuga ah in aad gaariga celisid si aad u gudbisid kuwan hortaada taagan. Su-aasha 15aad wuxuu ku leeyahay bei stockendem Verkehr müssen bestimmt Bereich freigehalten werden. Welche sind das?
Wuxuu ku leeyahay markay baabuurta ay isku xayiran yihiin ama hoos kaga jiraan, waxaa jirto meelo qaas ah oo ay qasab tahay in la firaaqeeyo. Meelahaas intay yihiin uu ku leeyahay: Bahnübergänge, meelaha oo laamiga dhexdiisa oo trainka maro, iyo Grundstückeinfahrten, meesha oo dadka guryaha iska leeyihiin oo kale ama meelaha dadka iska leeyihiin ay ka galaan guryahooda ama xarumahooda ay ka galaan, Kreuzungen iyo meelaha kreuska ah. Marka intee tahay meesha ay qasab tahay in la firaaqay mar walba ay baabuurta cariiri yihiin ama oo jaam ka jiro? So marka waxaa qasab ah in meelaha Kreuzunga ah, kreuska oo ka jiro, in mar walba la firaaqeeyo haddii oo ay aragtid inay xayiran tahay. Iyo sidoo kale waxaa saaid muhiim u sii ah Bahnübergänge, meelaha oo trainka marayaan. Trainba hadduu laamiga marayo oo meesha kaa horeyso ay og tahay in ay buuxdo, waa inaad trainka hortiisa ama laami birta horteeda, Anti-Kreuz la inaad hortooda gaariga celisid, si hadhow haddii train imaado oo trainka meesha u gudbo adigana saameyn gooni ah kugu geysan. Su-aasha 16aad wuxuu ku leeyahay: Bei stockendem Verkehr müssen bestimmte Bereich freigehalten werden. Sidoo kale isla su-aashii, markay baabuurta isku xayiran yihiin meel oo qasab tahay in la firaaqayaa jirto, meelahaas intay yihiin: Einmündungen, meelaha laamiyada laga galo, Baustelle mit Zickzacklinien, meelaha dhismaha ku socdo oo calaamadaha zigzag xariiqmaha ee lagu dhigay, iyo sidoo kaleeto Fußgängerüberweg. Fußgängerüberweg waxaa la dhahaa meesha oo laamiga caadiga ah markaa maraysid, meel waxaa jirto xariiqmo xariiqmo leh oo loogu talagalay dadka inay maraan. Haddii meeshaas meesha ka horeysa oo baabuurta ay xayiran yihiin, waa inaad calaamadaas horteeda ay istaagtaa si ay dadka hadhow si bilaa rafaad ah ay u maraan meesha. So ayadana Baustelle waxba shaqo ku maraan, waxaa qasab ah inaad firaaqaysid dadka meesha marayaan iyo sidoo kale laamiga meesha aad ka galaysid. Labadaas xab ayaa muhiim ah in mar walba aad firaaqaysid haddii ay meesha ay tahay meel jaam ah. Su-aasha 17aad wuxuu ku leeyahay: Sie möchten geradeaus weiterfahren. Waxaa rabtaa inaad turistaa rabtaa uu ku leeyahay. Wie verhalten Sie sich, sidee u dhaqmaysaa? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Ich bleibe zunächst in mein Fahrstreifen. Waxaan joogayaa uu ku leeyahay. Fahrstreifen waxaa la intaan aa gaari ku kaxin kartid aa lahaa aa joogaya uu ku dhahay, aan taagnanaya, aan ku soconaya. Ich wechsle bei ein ausreichende Verkehrslücke nach rechts. Waxaan raadinaya uu ku leeyahay luuq aa ka galo meelahan ayaan raadsanaya uu ku leeyahay si hadhow aa sii turiso. Qaybta u dambeysana wuxuu ku leeyahay: Ich überhole das neben mir fahrende Fahrzeug und wechsle den Fahrstreifen. Ninkan ayaa überholen ku sameeya uu ku dhahay, aan baaskareynaya, hortiisaana soo galaya, kadibna waan turisaya uu ku leeyahay. Marka maxaa saxe? So marka waxaa qasab ah haddii maadaama uu gaari marayo überholen kuma sameyn kartid oo meesha nin leexanaya ayaa jiro oo kaasii leexano cabaar taagan oo kuwan sugaya. So marka inaad kan sugto marka hore waa ku qasban tahay, waa sugaysaa inta oo kan kii dhammaanayo barnaamijkiisa. Iyo sidoo kaleetood waxaa kaleetood ku bedelan kartaa markii aa heshid meel luuq ah aa ka heli kartid meeshaan. Überholen waa iska ilaabaysaa oo ma sameyn kartid überholen. Waxaa sugaysaa intuu kan ka baxayo, ama hadhowna waxaa sugaysaa duleel aa ka raadsanaysaa meelahan boos aa hadhow ka geli kartid si aad usii turiso hadhow. Marka labadan ayaa iyadana saxa. Su-aasha 18aad wuxuu ku leeyahay: In welchen Fällen dürfen Sie nicht in eine Kreuzung einfahren, obwohl die Ampel grün zeigt? Su-aasha wuxuu ku leeyahay xaalade aadan Kreuzungka meelaha laami kreuska aadan gudbi karin xataa haddii Ampelka oo green ku muujinayso. Xaalada waxaa jirta oo ay qasab tahay in aad celisid gaariga. Koowaad wuxuu ku leeyahay: Wenn an der Kreuzung das Verkehrszeichen Halt Vorfahrt gewähren steht. Haddii wuxuu ku leeyahay meesha ay ku qoran tahay calaamadda ku muujinaysa istaag, iska fiiri baabuurta meesha maraysa haday ku qoran tahay oo kale, waa istaagaya uu ku yidhi, ma gudbayo. Wenn auf die Kreuzung warten muss, markii aniga Kreuzung inaan sugay qasab tahay, weil die Verkehr stockt, maadaama ay baabuurta cariiri isku yihiin xagga. Wenn eine Polizeibeamter Halt gebietet, markii oo gaari boolis ah oo kaa codsado in oo istaag ku dhaho. Marka tee ayay qasab tahay in aa istaagtid xataa haddii Ampelka ay green tahay? Marka xaaladda keliya ay qasab tahay in aad gaariga celisid xataa haddii ay green ku tusinayso waxay tahay markii oo baabuurta kaa horreeya, meesha kaa horeysa ay baabuur buuxaan, waa inaa gaariga Ampelka hor aa celisaa si hadhow adigana meesha usii waalin. Iyo sidoo kaleetood wenn eine Polizeibeamter Halt gebietet, iyo markii oo boolis inta meesha istaago oo gaariga celi ku dhaho, waa inaa celisaa gaariga xataa haddii oo Ampelka green ku tusinayso. Marka labadan ayaa iyadana saxa. Su-aasha 19aad wuxuu ku leeyahay: In welchen Fällen dürfen Sie in einer Kreuzung nicht einfahren, obwohl Sie Vorfahrt haben? Wuxuu ku leeyahay xaalad noocee ah ayaa Kreuzungka ama kreuska laamiga aadan u gudbi karin xataa haddii adiga aa Vorfahrt haystid? Vorfahrtka iyo wuxuu yahay iyo sida u shaqeynayo cashirkan cashirka ugu horeeya kasoo qaadanaya. Waxaan kula talaa inaad soo daawatid.
Marka maxaa sameynaysaa uu kuleeyahay haddii xataa aad Vorfahrt haysatid, maxaa sabab ku inaadan gudbin laamiga? Wenn ich, markii aan, ein Fahrzeug mit Blaulicht und Einsatzhorn behindert wurde, markii aan gaariga oo gawaarida ambulanska blauga daaraya oo qaylinayana aanan xayirinin. Wenn ich in der Kreuzung warten muss, markii aniga Kreuzung inaan sugay qasab tahay, weil der Verkehr meiner Fahrrichtung stockt, meesha aan ku socdo qaybta ka horeysa haddii maadaama ay buuxdo ama baabuur ay ka buuxaan ama cariir ay tahay, waa celinaya uu ku leeyahay. Wenn ich links abbiegen möchte, markii aan rabo aniga inaan bidix u leexdo, und wegen des Verkehrs in der Kreuzung warten muss, oo ama oo markii kuwa bidixda ay gudbayaan inaa sugan ay qasab tahay, ayaan istaagaya uu ku leeyahay. Marka xalka keliya adigoo Vorfahrt haystid ay qasab tahay inaad istaagtid waxay tahay markii baabuurta booliiska oo kale, ambulance oo kaleetoodo kale aa waddada ka xayiraysid ama waxyaaba baabuur dabdamiska oo kale aa ka xayiraysid, waa inaad istaagtaa ayaga ay gudbaan mar walba. Iyo sidoo kaleetood wenn in der Kreuzung warten muss, weil der Verkehr in meine Fahrrichtung stockt, xataa markii aad qaybtaada aad ka leexanaysid, qaybta ka horeysa markay baabuurta ka buuxaan ee meesha camiran tahay, waxaa qasaba in adigana gaariga iska celisid, maadaama adigana waddada dadka ee baabuurta kala marayaan aadan xayirin. Waa inaad sugta. Labadaas arrimood bis ayaa ku sugi kartaa. Su-aasha 20aad wuxuu ku leeyahay: Ein Polizeibeamter regelt auf einer Kreuzung den Verkehr, obwohl die Ampel in Betrieb sind. Was gilt? Wuxuu ku leeyahay Polizeibeamter, boolis ayaa laamiga taagan uu ku dhahay oo sharciyadoo kala hagaajinaya, xataa Ampelka ayadoo shaqeynayo sharciyada kala hagaajinaya. Maxaa sax ah uu ku leeyahay? Marka meeshan waa ka taxadiraysaa. Laamiga markaa maraysid saddex arrimood ayaa jirta. Qaybta koowaad waxa waa boolis. Marba hadduu laamiga boolis taagan yahay, Ampelka shaqeynaya ama shildiga meesha ku qoran, wax sharci gooni ah kaa qabanaya malaha. Xaquuqda koowaad waxaa iskale mar walba boolis, oo hadduu booliska soco ku dhawaa soconaysaa, hadduu istaag ku dhahan waa istaagaysaa. Tan labaad waxaa haddii boolis meesha oo joogin, Ampelaa ka shaqeynaya, oo Ampelkaas hadduu green ku tuso waa maraysaa, haddii oo guduud ku tusana waa celinaysaa. Haddii Ampelka oosan lahaynna, waxaa ka jiro meeshaas shildiga meesha ku qoran ama biraha meesha ku qoran ayaa fiirsanaysa ayagana oo ku fasaxaya ama ku joojinaya. Tan haddii saddexdaas aysan oolin, waxaa ka shaqeynaya Vorfahrtstraße. Cashirkaas hore u soo qaadan. Marka afarta saxaab ka taxadir: mar walba booliska amar iskale, marka labaad Ampelka shaqeynaya, tan saddexaad shildiga meesha ku qoran ayaa shaqeynaya. Haddii intaas oolinna, meeshaas waxaa ka jirto rechts vor links, systemka rechts vor links ka shaqeynaya. Marka wuxuu ku leeyahay ayadoo Ampelka shaqeynaya ayaa boolis meesha soo aadaysa, u macaamilaysa uu kuleeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay Vorfahrt regelend Verkehrszeichen, Vorfahrtka regelka ahaa shaqeynaya uu kuleeyahay. Die Zeichen des Polizeibeamten, waxaa shaqeynaya calaamada ama amarka oo ku bixinaya booliiska bixinaya shaqeynaya. Wuxuu ku leeyahay die Lichten der Ampeln, wuxuu ku leeyahay nalalka, wuxuu ku leeyahay die Lichtzeichen der Ampeln, waxaa shaqeynaya ku leeyahay calaamadaha Ampelka. So marka mar walba boolis u taagaya meesha, waxaa shaqeynaya amarka booliiska, amarka booliiskana qaadanaysaa. Su-aasha 21aad wuxuu ku leeyahay: Ein Polizeibeamter regelt den Verkehr auf eine Kreuzung. Booliis ayaa wuxuu hagaajinaya uu ku leeyahay Kreuzungka, in der Vorfahrtsregeln der Verkehrszeichen ausgestellt sind, oo qaybtii Vorfahrtregelinka ahna oo asiga kala maamulaya. Was gilt? Maxaa shaqeynaya? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay die Vorfahrtsregeln Verkehrszeichen, Vorfahrtka uu amar ku siinaya rechts vor links ka shaqeynaya uu ku leeyahay. Die Regeln rechts vor links shaqeynaya uu ku leeyahay. Mar walba uu boolis meesha taagan yahay, rechts vor links, Ampel, Vorfahrtsregeln, waxa dhan waa iska ilaabaysaa, amarka booliska bisa shaqeynaya. Su-aasha 22 wuxuu ku leeyahay: Welche Bedeutung haben Weisungen von Polizeibeamter? Maxay micno ay leeyihiin oo ku yidhi amarka uu ku siinayo booliiska? Ihnen ist zu Folge zu leisten, waxaa laga bari inaad soo raacdid, wenn sie mit den ausgestellten Verkehrszeichen übereinstimmen, markii aa raacid uu ku leeyahay calaamadaha laamiga. Ihnen ist zu Folge zu leisten, waxaa adiga lagaa codsaday inaad raacdid booliiska. Sie entbinden von der eigenen Sorgfaltspflicht, waxa aa ku taagnaanaysaa waxyaaba adig markaa xaq ah u leedahay marka laamiga maraysid. Su-aasha 23aad wuxuu ku leeyahay: Im Rückenspiegel sehen Sie auf dem Dach eines unmittelbar hinter Ihnen fahrenden Streifenwagens in roten Leuchtschrift Stopp Polizei, für wen gilt dies? Wuxuu ku leeyahay gadaashaada, gaarigaaga gadaashiisa dambe, waxaa miyaaradda gadaal laga arko ka aragtay oo ku leeyahay gaari boolis ah oo calaamad guduud ah ay ugu qoran tahay Stop Polizei, ee kor ugu qoran tahay meesha Ampelka oo nalalka daaro ay ugu qoran tahay Stop Polizei. Maxaa ka shaqeynaya? Nur für Sie, adig bisa lagugu talagalo ku leeyahay taas. Für alle Fahrzeugen, die sich auf der Straße befinden, baabuurta dhan oo Laamiga maraa dhinaca loogu talagalay. Für alle nachfolgende Fahrzeuge, booliiska baabuurta ka dambeysa dhan ayaa loogu talagalay kuleeyahay. Marka haddii adi gaarigaaga aad inta ku wadid oo gaari booliiska gadaashaada ka imaado oo stop Polizei kor kusoo qorto, wax kale uma socoto, adiga unbay kuu socotaa. Waa inaa gaariga markaas celisaa ama markuu amarku booliisku siinaa markaa waa inaa raacdaa. Su-aasha 24aad wuxuu ku leeyahay: An einem direkt vor Ihnen fahrenden Polizeifahrzeug leuchtet "Bitte folgen". Auf welche Bedeutung hat dies? Wuxuu ku leeyahay baabuurka adoo iska socota, booliis haddana wuxuu kuu soo qortay uu ku leeyahay kor "Bitte folgen", fadlan isoo raac. Maxaa ka shaqeynaya meesha? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Alle Fahrzeuge, die in gleiche Richtung fahren, müssen dem Polizeifahrzeug folgen. Dhammaan baabuurka meesha booliiska taagan yahay baabuurtaanka dhan waa inay wada raacaan. Nur Schwertransport müssen dem Polizeifahrzeug, kaliya baabuurta culculus waa inay booliiska raacaan. Nur Sie müssen dem Polizeifahrzeug folgen. Adiga bis ayay qasabtaa inaad booliiska raacdo. Marka hadiiba adiga xataa oo booliiska gadaal imaado oo kusoo qorto "Bitte folgen", fadlan isoo raac, aa raacdid gaariga booliiska markaa oo aad daba gashid ilaa iyo meesha uu kula aadaa asiga. Hadduu istaago aa istaagtid, haddoo leexdan aa ka daba leexatid. Su-aasha 25aad wuxuu ku leeyahay: Es nähert sich ein Fahrzeug mit blauem Blinklicht und Einsatzhorn. Wie verhalten Sie sich? Waxaa kuusoo dhawaada uu ku leeyahay gaari oo nal buluug daarayo iyo oo horn dhawaaqayana oo kusoo gaaro, maxaa sameynaysaa? Immer scharf bremsen und sofort stehen bleiben. Brega qabanaya ku leeyahay, isla markiina waa istaagaya. Dem Fahrzeug Platz machen, baabuurka qaylinaya boos u bananaya. Wenn nötig, haddii loo baahdo, vorsichtig auf dem Gehweg ausweichen. Haddii xataa waddada cariir noqoto, dadka meeshay marayaan ayaa gaariga ku socodsiinaya uu kuleeyahay. Marka haddii oo gadaashaada oo imaado baabuur qaylinaya oo soo istaago, waxaa qasab ah inaa istaagto qasab maahan, waxaa qasab ah in aad booliska gaari ama ambulasta ama waxyaabaha gaarka degdega ah boos u banaysid, oo in aad Fahrzeug Platz machen aad boos samaysid, iyo haddii loo baahdan in aad meesha dadka ay ku soconayaan aad gaariga marsiisid. Haddaa break qabatid, baabuurka kaletood meel oo maraya ma haysta. So marka waa inaad mar walba aa boos siisid gaaridaas oo kale. Su-aasha 26aad wuxuu ku leeyahay: Sie hören ein Einsatzhorn, waxaa maqashay uu ku leeyahay nalalka booliiska ama ambulance oo kale maqashay. Welche Fragen müssen Sie sich in diesem Moment stellen? Haddii marba aa maqashay, su-aalo noocee ayaa isweydiinaysaa uu ku leeyahay. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Darf das Fahrzeug das Einsatzhorn überhaupt benutzen? Su-aasha koowaad isweydiinaya waxay tahay baabuurkaas ma isticmaali karaa dhawaaqan oo kale ma isticmaali karaa? Su-aasha kale labaad isweydiinaysa wuxuu yahay uu kuleeyahay: Konnte das Einsatzfahrzeug durch mich behindert werden? Gaarigaas hadda qaylinaya aniga ma xayiri karaa? Iyo sidoo kaleetood waxaa isweydiinaya: Woher kommt das Einsatzfahrzeug? Waxaa meesha oo gaarigaas ka imaanaya isweydiinaya. Marka laba su-aal isweydiinaysa waxay tahay gaariga meesha ka imaanayo inuu dhinacaad yahay, inuu dhinac kale yahay, iyo sidoo kaleetood in adiga aa xayiri kartid haddii gadaashaad oo yahay oo kale, inaad gaariga xayiri kartid, iyo inuu isticmaali karin oo isticmaali karin wax qof kaleetodoo gaariga isticmaali karto aanan hoonkaas isticmaali karo aanan booliiska iyo ambulance ahayn ma jirto. So marka labada su-aal isweydiinaysa waxay tahay labadan su-aalood, meesha oo ka imaanayo iyo in aad gaarigaas adiga xayiri kartid. Su-aasha 27aad wuxuu ku leeyahay: Wofür kann gelbes Blinklicht auf einem Fahrzeug warnen? Sabab noocee ayuu nalka jaalaha ah ay baabuurka amar u siin karaa? Vor einem Fahrzeug mit ungewöhnlicher Breite, gaari weyn oo saaid u weyn. Vor Gefahr an einer Arbeits- oder Unfallstelle, halis meel shaqooyin ka socoto iyo ama kaletood meel shilal ka dhaceen oo kale. Vor einem langsam fahrenden Großraumtransport, iyo baabuurta waaweynka ah oo tartiib u socdo keliya ayaa isticmaali karaa nalalka baabuurta nalalka galbiga ah ku xiran. So marka baabuurta galbiga ah ku xiran yihiin, jaalaha ay ku xiran yihiin, waxaa isticmaali karo baabuurta waaweynka ah, saaid waaweyn si dadka u arkaan. Sidoo kale meelaha shilka ka dhacay ama meelaha laga shaqeynayo oo kaleetood nalal galbaha ku dhigan. Iyo sidoo kaleetood baabuurka haddii oo saaid u weyn yahay oo tartiib u socdana, inta badan waxay ku xirtaan gelbs Licht ku xirtaan. So saddexda waa sax. Su-aasha 28aad wuxuu ku leeyahay: Was kann es bedeuten, maxay micno yeelan kartaa, wenn an einem Fahrzeug blaues Blinklicht, jedoch kein Einsatzhorn eingeschaltet ist? Maxay micno yeelan kartaa uu ku leeyahay mar haddii baabuurka gargaarka ay keliya nalka daartaan oo aan dhawaaq laakiin lahayn, nalka bisa daarteen laakiin wax dhawaaq ah ma maqlaysid? Qaybta kuwaad wuxuu ku leeyahay: Es wird von einer Einsatzstelle der Fahrzeug gewarnt. Waxaa la ogeysiinaya dadka in Einsatz, shaqo oo dabdamin ay jirto. An eine Unfallstelle wird vor Gefahren gewarnt. Meel oo shil ka dhacay ayaa waxaa la ogeysiinaya dadka in ay shil ka dhaca meesha oo halis ka imaan karto. Iyo tan u dambeyso, ein Abschleppwagen fährt zu einem Einsatz. Iyo baabuur dadka qaado oo baabuurta shilalka dadka qaado ayaa shaqogal u socda. So ayada marka waxaa sax ah Es wird vor eine Einsatzstelle der Feuerwehr gewarnt. Waxaa la sheegaya in oo dabdamis oo ka jira meesha. Iyo sidoo kaleetood ein Unfallstelle wird von Gefahren gewarnt. Meel oo shil ka dhacay ayaa dadka waxaa la ogeysiinaya in halis ay ka imaan karto. Marka labada mis ayaa sax ah. 29 wuxuu ku leeyahay welche Bedeutung kann das blaue Blinklicht allein ohne Einsatz haben? Isla su-aashii waay, wuxuu ku leeyahay nalka buluuga ah asi oo bilaa dhawaaq ah muxuu micno leeyahay? Ohne Einsatzhorn hat das blaue Blinklicht keine Bedeutung. Haddiiba oo dhawaaq lahayn nalka buluuga ah micno ma lahan uu ku leeyahay. Kündigung ein geschlossene Verbands. Ein geschlossene Verbands waxaa la baabuur tiro badan oo boolis ah ama baabuurta tiro badan oo dabdamiska ah oo isdaba socda ayaa la ay ku ogeysiinayaan oo kuleeyahay inay isdaba socdaan. Iyo qaybta u dambeysa oo ah die Fahrzeug befindet sich auf ein Einsatzfahrt, in gaariga oo u socdo howl oo u socdo. Sie sollten ihm Platz machen, oo inaa qasab kugu ah inaa boos u banaysaa. So marka ayadan jawaabta waxaa sax ah Ankündigung eines geschlossenen Bands, in ay ku ogeysiinayaan in baabuur boolis tiro badan, baabuuryaal tiro badan oo boolis ah ama baabuuryaal tiro badan oo ambulance ah ama Feuerwehr ay isdaba socdaan, isku xiran yihiin ay ku ogeysiinayaan. Iyo sidoo kaleeto das Fahrzeug befindet sich auf ein Einsatzhorn, in gaariga oo howl u socdo oo adiga ay qasabta inaad boos u banaysid. Marka labadaas xabis ayaa ayadana sax ah. Su-aasha u dambeysa ee 30aad wuxuu ku leeyahay videoga daawo si aad su-aasha ugu jawaabtid. Haddii aad videoga daawatay, marka wuxuu ku leeyahay hinter Ihnen fährt ein Rettungswagen, gadaashaada waxaa socda ku leeyahay gaariga ambulance wax badbaadiya, mit blauen Blinklicht und Einsatzhorn, waxayna ku dartay nalka buluuga ah iyo qeylidii kuusii dartay. Wie verhalten Sie sich, see u dhaqmaysaa? Ambulance waatanaha gadaashaada soo socota, adiga intay taagan tahay. Xaaladan oo kale ambalka wuu guduudan yahay, maxaa sameynaysaa marka ku leeyahay? Nach dem Umschalten der Ampel auf grün scharf ich sofort Freibahn. Markii ugu horeyso oo bahalkan furmo, ambalka furmo kabacdi ayaa boos u bananaya ku leeyahay. Ich schaffe ohne andere zu gefährden sofort Freibahn. Anoona qof kale sugin ama qof kale la tashanin, isla markiiba horaa boos ka baninaya ku leeyahay oo u baninaya. Iyo tan u dambeysa ku leeyahay ich fordere den Fahrer im Fahrzeug neben mir auf, sofort Freibahn zu schaffen. Ninka aniga igu dhegan ee dhinacaan maraya ayaan u sheegaa uu ku leeyahay in uu si dhaqsi leh boos inuu u banay ay tahay. Marka jawaabtu waxay tahay adigoon qofka la tashanin ama adigoose wax kala surin, ambalka aadan waxba fiirnin, hore u soconaysaa. Isla marka ambulance waxa u fududeynaysaa in ay, maxaa ku dhahaa, bilaa dhib ee waddada ku marto adoona qofka la tashan. Soo marka jawaabta saxda ah waa tanaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa cashirkeenii shanaad ee Verkehrsregelung und Verhalten. Haddii aa wax qalad ku aragtid ama haddii aa wax su-aal aa qabtid, mar walba ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan kale ka xiis badan kulmi doono anigoo Qaliiji ah. Fi amaanillah.